Wafdigan waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Axmed Bashiir Muuse, waxaana qayb ka ahaa wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Faarax Maxamuud Cawaash, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cawil Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin iyo howlwadeenada shirkadda CCECC, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Safiirka dalka Shiinaha ee Soomaaliya Master Qin Jian iyo mas-uuliyiinta safarka ku wehliyey ayaa waxa ay safarkooda shaqo ka bilaabeen kormeer ay ku sameeyeen burbur ka gaaray wadada laamiga ah ee isku xirta Garawe iyo Boosaaso oo dhismaheeda la bilaabi doono bisha dambe ee Nofembar sanadkan 2019, iyadoo ay dhisi doonto shirkadda dhismaha ee CCECC oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Waxaana ay wafdigan u gudbeen degmada Dangorayo oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale wafdigan ayaa u kicitimay magaalada Qarxis oo hadda loo bixiyey Qurxis, waxaana loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran, iyagoo kormeer iyo ukuurgelid ku sameeyey goobta uu yaallo qalabka wadada laamiga ah ee Dangorayo iyo Eyl lagu dhisi doono. Waxaana ay wafdiga usii gudbeen degmada taariikhiga ah ee Eyl. Soo dhoweyn kadib, safiirka iyo wasiirada ayaa kormeeray goobta laga dhisi doono marsada kalluumaysiga ee dhowaan laga hirgelin doono degmadaasi. Dhismaha marsadaasi waxa ay qayb ka ahayd shaqooyinka muhiimka ah ee usoo qabsoomay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni safarkiisii dhowaan uu ku tegey dalka Shiinaha. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Axmed Bashiir Muuse, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Faarax Maxamuud Cawaash, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cawil Sheekh Maxamuud iyo duqa degmada taariikhiga ah ee Eyl ayaa ka hadlay goobta, waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen safiirka dalka Shiinaha.
Shirkadda CCECC ee dalka Shiinaha laga leeyahay, waxaanu ka rajaynaynaa haddaanu nahay degmada Eyl waxqabad ay ugu horeyso waddadu iyo wadooyin iyo dekedii haddii Lahaydan ka dhigo. Wax badan baa safaranalo ku yimi. Waxaan is leeyahay maanta waa finaalkii ugu dambeeyey, maadaama uu socdo ambasatorkii dalka Shiinaha u fadhiyey Soomaaliya. Waxaan is leeyahay hawshaasu maanta ayay soo gabagabowday.
In aanu ku guulaysanay in shaqadan uu u yimi indhaindhaynteeda iyo xaalka warqabkeeda safiirku inay ahayd in la bilaabo waddadii laamiga halbowlaha u ahayd Puntland oo 10-ka Nofembar ay ballan qaadeen in shaqadii ay dib u bilaabaan. Sidoo kale waxaanu iyadana safarka kusoo marnay waddada gasha Eyl ilaa Dangaroyo oo markii horeba qandaraaskeeda ay qaadatay shirkadda CEC, oo markaas safiirkuna arkayay wixii laga qabtay iyo qalabka u yaala iyo xaaladda warbixineed uu ka dhegeysanayay isla hay-addan. Runtii markaanu soo gaarnay Eylna meelo badan baanu booqanay oo dekeda xeebta ka mid tahay. Waxaa ka warbixin doona qeybta kalluumaysiga iyo halkaas wasiirkii kalluumaysiga oo isaguna nala socda.
Ujeeddada safarka laba arrin buu isugu jiray: mid ah waddadii Garowe iyo Boosaaso oo wasiirka howlaha guud uu sheegay, iyo waddadii Dangorayo iyo Eel, iyo dekadda kalluumaysi ee laga dhisi doono degmadan Eel, taasoo aan 30-kii bishii shanaad ku saxiixnay caasimadda dalka China ee Beijing, lana saxiixanay shirkadda CCECC. Arrintaas oo uu dadaalkeeda lahaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo Qadar Sheekh Cabdiraxmaan oo isna dadaal aada u weyngeliyey howshan, aana rajaynayo reer Eel inay uga mahad celin doonaan. Farxad weyn ayay noo tahay, waana ku faraxsannahay sida ay noo soo dhoweeyeen dadka degmada Eel iyo dadka magaalada Qurxis oo ay xukuumadda magaca u bixisay. Horey Qarxis loo oran jiray, inuu dhaqan galaana rajaynayna insha Allah. Hadda kadib Qurxis buu noqon doonaa. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa sida hagar la-aanta ay noo soo dhoweeyeen oo ilaa Eel ay noola soo socdeen.
Gabagabadii safiirka ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka, si gaar ah kan Puntland.
Puntland government and people, yeah, for long a time, for long a term to support China and Chinese embassy. Yeah, so I'm very pleasure to visit beautiful land of Puntland State. This is the second time to visit this beautiful state. Yeah. So I have honor to meet with President of Puntland State.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda, magaalada Qardho.